Way xanuun badan tahay deegaan aad muddo badan ku nooleed inay kaa soo barakiciyaan colaado iyo dhibaatooyin kale oo ka jira deegaankaasi. Qoysaskani waxay ka soo barakaceen tuulada Gumeys oo 90 kiiloomitir waqooyi ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda waxay soo micin bideen inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Qoysaskani oo la hadlay telefishinka Som News ayaa sheegay inta ay ku soo jireen waddada in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen, ugu dambeyntiina ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Bal ha inooga sheekeeyaan dhibaatooyin kala duwan tuulada Gumeys ay ugu soo barakaceen iyo markay soo gaareen magaalada Muqdisho haddii ay heleen gurmadda. Qoysaskani waxay ka dalbadeen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka in gurmad bini'aadinimo oo degdeg ah ay u fidiyaan, maadaama aysan haysanin xilligaani waxyaabo ay ku maareeyaan noloshooda.
Waxaan joogaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa ku nool qoysas badan oo ka soo hayaamay colaado iyo dhibaatooyin kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan Gumeys oo gobolka Sool ka tirsan. Qoysaskaasi waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatooyinka halkaasi ka soo barakiciyey ee xilligii Muqdisho ay yimaadeen iyo haddii ay jiraan gurmad la soo gaarsiiyey.
Waxaan ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Guumeys, magacaygana waxaa la yidhahda Khadiijo Xaaji. Marka waxaana ka soo barakiciyey colaad iyo abaaro iyo maxay ahayd intii dad xumaysoo dhan. Marka alxamdulilah, ilaa intaasna waan soo soconnay. Wax maxay ahayd, alxamdulilaahi, taakula ahana maana helina. Dadweynaha Soomaaliyeed baan kolba meel baan iska degaynay. Marka xoolaheenni iyo agabkeenni iyo guryaheenni meeshaas ooga soo qaxnay. Alxamdulilah, intaasna waxaan soo hiigsanaynay dowladda Soomaaliyeed baan soo hiigsanaynay, annagoo maxay ahayd maato aha oo hooyooyin iyo ilmo aha oo rag aan nala soconin oo yar yahay ragga nala socday. Meeshaas ayada oon ku kala lagu kala cararay oo alxamdulilah dad isku hardinhayo oo quboyn badan maxay ahayd isku haystaan ayaan ka nimid. Intaasna gacan qabasho maana helin. Haddaan xitaa nimid oon inta nimid xitaa ma aana helin wax gacan qabasho aha oo alxamdulilah ama hay'ad ha ahaato ama maxay ahayd dowlad ha ahaato maana helin. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo na maqlaysa, alxamdulilah, ama dowladdu ha ahaato ama hay'ad ha ahaadeen ama maxay ahayd kuwa dal jooga ama kuwa dibad jooga ha ahaadeen, waxaan ka codsanaynaa, waxaan wadanaa ilmo, maxay ahayd, waxaanu ka codsanaynaa in maxay ahayd nala gacan qabto. Waxaanu ka soo qaxnay Guumeys baan ka soo qaxnay, wixiina soo qaxiyana waa iska garan kartaan. Marka alxamdulilah waxaan doonaynaa, hooy ma haysano oo agab ma haysano oo alxamdulilah waxaan haysano ma leh oo meelaan seexano iyo alxamdulilah waxaasoo dhan baan u baahannahay. Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, dowladda, maxay ahayd madaxweynaha, alxamdulilah in maxay ahayd ayaga dhan na maqlahaya oo codkanaga hadduu gaaro noo gurmadaan. Dadkaas Guumeys ka soo qaxay baan nahay.
Soo kacay dagaalo waxaa ka dhexeeya laba, waxaa isku hardinaya laba qabiil, waxaa isku hardinaya dowlado, waxaa isku hardinaya dhibaatooyin badan baa ka jidha. Waxaa ka jidha xoolihii baa ka barakacay, waa xoolo ma lahan, hantidii waa ka dhammaatay, dagaalaa ka socda, meel dagaal ka socda oo xoolihii ka dhammaadeen oo maantidii waxa weye iska jilicsan tahay oo cid u gurmanaysa aysan jirin oo dhibaata ay jidho. Waa dareemi kadhaa waxaa naga keenay 1500 oo kilomitir wariye.
Waa gartay, intaad waddada kusoo jirteen dhibaatooyin aad la kulanteen miyaa jira?
Waa jiraan dhibaatooyin. De qof aan waxa weeye waxba aan haysan, haba waxa weeye meel baan soo fariisanaynay, haba meel baan soo kacaynay, waxaan u soo soconay calanka Soomaaliya, waxaan u soo soconay waxa weeye inaan soo gaarno madaxtooyada darbigeedii baan maanta taagannahay.
Waa gartay, wax gurmad aad hesheen miyaa jira tan intaan Muqdisho timaado?
Maya, ma ana helin. Waxa weeye dulsaar baan nahay, hooyo sagaal ciyaal haysataan ahay, waxa weeye.
Waxaa naga soo koy maamulo adigu isku haystay baan uga soo barkanay waxbarasho la'aan iyo adigu dhibaatooyin noocaas oo kale baan soo marka waxaan dowladda caasimadda tagteen Soomaaliya ee Muqdisho.
Imise idinku qaadatay inaad Muqdisho timaado ilaa meeshaad kasoo barakacday?
Adigu wallaahi darta dee ilaa bil meelaha jidka waan ku soo jirnay, baabuur baanu soo raacnay. Marka dhibaatooyin badan, mar baabuurta dhiiri bay gashay, mar adigu hawlo, mar duruufo, mar baa anagoo jidka soo socnay carruurta waxaa nagaga dhacay xanuun la yidhahdo kuududiyo jidka nagaga soo dhacay. Marka adigu haddeer un baanu soo dhacdhacnay, dhawaan un baanu magaalada Muqdisho nimid. Haa haa, wax gurmada maanaan helay, wax taageera midna cidba maanaan arag, dowladdina weli maanaan arag iyo wax ka socoton iyo hay'adaatoona maanu arag.
Muqdisho ayaa timaad, wax gurmad meesha? Haye, halkaad hadda halkaad ku nooshahay?
Saas weeyaan. Hadda waxaan ku noolahay magaalada Howlwadaag, xaafadda Howlwadaag. Haa haa, reer baan meel baan deganaa.
Howlwadaha ku nooshahay, meel baad degan tahay.
Haa, markaas may wax caawimaad, may wax caawimaad, wax gurmadatoona maanu helin.
Haye, wax caawimaad waxaa dadka
Inta badan qoysaska ka soo barakacay colaadaha iyo abaarihii ku dhuftay deegaano ka tirsan gobollada dalka ee ku sugan Muqdisho Waxay dalbanayaan in gurmad bini'aadantinimo degdeg ah loo fidiyo, halka qaar kalena ay doonayaan in dib loogu celiyo deegaanadii markii hore ay ka yimaadeen. Hay'adaha samafalka inta badan waxa ay sheegaan inay wax u qabtaan qoysaska danta yar ee ku nool Muqdisho, balse waxqabadkoodu wuxuu u muuqdaa qawda maqashii waxba ha u qabanin.